1da bisha Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo looga digay in dagaalka Gaza uu ku dambayn karo guuldarradii Maraykanka ka qabsatay Afghanistan oo ciidankiisu ay uga soo carareen waddankaasi si habqan ah. Madaxii hore ee golaha amniga Israa'iil oo isna xog la yaab leh ka bixiyey sida wax uga socdaan marinka Gaza, gaar ahaan dagaalka Israa'iil halkaasi ay ka wado. Dagaalka ayaa maantay sii socda iyadoo Israa'iilna ay waddo duqeymo kala duwan kadib markii xalay lagu galay aag ku yaalla xaafadda Alzaytuun, halkaasi oo taangiye laga gubay Israa'iil, isla markaasna lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Ciidamada waddanka Nigeria ayaa shaaciyey in ay dileen in ka badan 30 dagaalyahanada magaca diimeed ku dagaalamaya ee waddankaasi. Kuuriyada Waqooyina waxay tijaabisay laba gantaal xilli xiisadda gacanka Kuuriya cirka ay ku shareeran tahay. Maraykankuna Ukraine waxa uu dul dhigay amar la xiriira isticmaalka gantaalada riddada dhexe inay ku duqayso gudaha Ruushka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto ona hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xagga Nigeria, halkaasi oo lagu soo warramayo in lagu dilay in ka badan 30 maleeshiyaadka magaca diimeed ku dagaalamaya. Tani waxay qayb ka tahay ololo ballaaran oo ciidamada militariga ee waddankaasi ay wadaan. Haddaba howlgalladan ugu dambeeyey oo dhacay shalay galinkii dambe ayaa militariga waddanka Nigeria waxa ay ku sheegeen in duqayn laga fuliyey xadka waddankaasi uu la wadaago waddanka Cameroon lagu dilay 35 dagaalyahan. Howlgalkan ayaa la sheegayaa in uu dhacay kadib markii ciidamadu ay heleen macluumaad dhanka seerdoonka oo ku aadan in kooxahaasi ay qorsheynayeen weerar ka dhanka ah militariga dalkaasi. Duqayntu waxay beegsatay afar goobood oo ay iskugu yimaadeen kooxaha hubaysan, sida bayaan uu soo saaray uu ku sheegay afhayeenka ciidamada cirka ee dalka Nigeria, Ehimen Ejodame. Howlgalkan wuxuu qayb ka yahay olole military oo xooggan oo laga wado waqooyiga bari ee dalkaasi, halkaasi oo militarigu toddobaadkii hore ay sheegeen in la dilay 592 maleeshiyaad hubaysan muddo 8 bilood gudahooda. Tani waxaa la sheegayaa inay tahay guushii ugu ballaarnayd ee militariga Nigeria ay ka gaaraan kooxaha ka soo horjeeda dowladda. Dagaaladii dhacay 2024-tii ayaa sidan oo kale kooxaha waxaa la sheegayaa in khasaaro ballaaran loo geystay. Nigeria waxay ka mid tahay dhowr waddan oo ku yaala qaaradda Afrika oo la daala dhacaya maleeshiyaad hubaysan oo magac diimeed ku dagaalamaya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Boko Haram iyo kooxo kale oo xiriir la leh kooxda ISIS. Waxaana dowladda Nigeria la sheegaa in ay waddo dadaallo ballaaran oo looga hortegayo kooxahaasi hubaysan. Waa tahay, bal markan aynu eegno xagga xiisadda gacanka Kuuriya. Iyadoo xiisadda cirka ay ku shareeran tahay, dhowr maalmood ka horna israsaaseyn ay dhex martay ciidamada labada Kuuriya, ayaa saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Kuuriyada Waqooyi waxay xaqiijisay in lagu guulaystay tijaabada laba gantaal. Tijaabadan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku salaysan tahay nidaamka difaaca hawada, waxaana goobjoog ka ahaa hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un, sida ay maanta warisay warbaahinta dowladda. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ay ku eedaysay Kuuriyada Koonfureed inay qalalaase ka hurinayso xadka labada waddan. Wakaaladda wararka rasmiga ah ee Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA ayaa sheegtay in tijaabada gantaaladu ay muujinayso awood dagaal oo sare. Warbixinta KCNA ma aysan sheegin halka gantaalada laga ganay ama faahfaahin kale oo la xiriirta nooca gantaalada, laakiin waxaa la sheegay in hubkan loo adeegsan karo dagaalka difaaca hawada sare.
islamarkaasna la sheegay in lagu farsameeyey tiknolojiyad gaar ah oo ka duwan tii hore. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in astaamaha farsamo ee labada gantaal ay aad ugu habboon yihiin in lagu burburiyo bartilmaameedyada hawada sare ee kala duwan. Ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay Talaadadii inay rasaas dignin ah ku fureen askar Kuuriyada Waqooyi ka tirsan oo la sheegay inay ka soo tallaabeen xadka labada wadan. General Kong Yong Chol oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa dhacdadan ku tilmaamay kicin xiisad militari oo si ula kac ah loo kicinayo. Sida ay baahisay warbaahinta Kuuriyada Waqooyi, waxa uu ka digay in xaaladdu ay gaari karto heer aan la xakamayn karin. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Lee Jae-myung ayaa Jimcihii wuxuu ballan qaaday inuu dhisayo kalsoonida kala dhaxaysa Kuuriyada Waqooyi, islamarkaasna dib uu u soo celinayo heshiisyadii dhanka militariga, kuwaasi oo la doonayo in ay yareeyaan xiisadda dhanka xuduudda ka aloosan. Laakiin hadalkan dabacsan ee ka soo yeeray Kuuriyada Koonfureed si adag waxa uga jawaabtay xukuumadda Pyongyang, waxaana ay sheegtay inaysan doonayn inay hagaajiso xiriirka ay la leedahay xukuumadda Seoul. Waa tahay, markan waxaynu eegaynaa xagga dagaalka Ukraine. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden muddaxileedkiisii ugu dambeeyey waxa uu u fasaxay Ukraine in gantaalada Maraykanku uu siiyey Ukraine ay ku duqayn karto gudaha Ruushka. Laakiin xaaladdu iminka waa isbedeshay. Waxaynu la soconnaa in wadahadal ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin gobolka Alaska ee waddanka Maraykanka, halkaasi oo saldhig military labada nin wadahadalla ay ku yeesheen. Iminka warweyn ayaa soo baxaya oo la xiriira in Maraykanku uu ka horjoogsaday Ukraine in ay adeegsato gantaalada riddada dhexe in lagu duqeeyo gudaha waddanka Ruushka. Arrintan horey Ruushku dignin ay uga soo saareen, waxaana ay sheegeen inay ka macno tahay Maraykanku inuu qayb ka noqonayo dagaalka. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo xogta ee ka soo baxaysa. Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa daabacay, isagoo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah, in waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee loo yaqaano The Pentagon si qarsoodiah ay uga joojisay Ukraine inay adeegsato gantaalada Maraykanka uu farsameeyo ee loo yaqaan ATACMS si ay ugu garaacdo bartilmaameedyo ku yaala gudaha Ruushka, taas oo xadidaysa awoodda Kiev ee ah in ay adeegsan karto hubkan istaraatiijiga ah, gaar ahaan dhanka difaaca dagaalka. Saraakiisha waxay intaasi ku dareen in amar ka soo baxay waaxda difaaca ee Maraykanka, laakiin aan si rasmiya loo shaacin, uu ka hor istaagay Ukraine inay ku rido gantaalada Maraykanka uu siiyey gudaha Ruushka, amarkaasi oo la sheegayo inuu soo taxnaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Arrintani waxay ka hor imaanaysaa go'aankii madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden, kaasi oo sanadkii ugu dambeeyey ee xafiiska u fasaxay Ukraine inay ku garaaci karto gudaha Ruushka gantaalada ATACMS. Ugu yaraan hal mar Ukraine waxay isku dayday inay adeegsato gantaaladan si ay ugu garaacdo bartilmaameedyo ku yaala gudaha Ruushka, laakiin codsigaasi waxaa ganafka ku dhuftay Maraykanka, sida ay sheegeen saraakiishan uu soo xigtay wargeysku. Diidmada Washington ee adeegsiga gantaalada masaafada dheer waxay xadiday howlgallada militari ee Ukraine, iyadoo laga walaacsan yahay in arrintan ay saameyn ku yeelan karto wadahadallada iminka Maraykanka garawadeedka uu ka yahay ee lagu doonayo dagaalka in lagu soo afjaro. Sida uu daabacay wargeyska The Wall Street Journal, ku-xigeenka xogayaha difaaca ee Maraykanka Elbridge Colby ayaa dejiyey hab dib loogu eegayo go'aamada codsiyada ee Kiev la xiriira ee ku saabsan isticmaalka hubka masaafada dheer ee Maraykanku uu farsameeyo iyo kuwa kale ee ay bixiyeen xulafada Yurub ee la shaqaynaya sirdoonka Maraykanka. Dib u eegistan waxay xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth siinaysaa go'aanka ugu dambeeya ee ku saabsan in Ukraine ay isticmaali karto gantaalada ATACMS, kuwaasi oo gaari kara ilaa iyo 300 oo kilomitir, laguna garaaci karo gudaha Ruushka. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in maamulka Trump ay doonayaan in aysan caqabad ku noqon qorshaha Trump ee la xiriira dagaalka Ukraine sidii lagu soo afjari lahaa. Waa hagaag, macluumaadkaas iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine halkaas aynu kaga gudubno.
Goordhow waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Xalay Israa'iil wacdalo culus ayaa qabsaday. Taangiye ayaa laga gubay, sarkaal ayaa laga dilay, askari ayaa laga dilay, dhaawac ayaa jira. Saakay ilaa iyo hiirtii waaberi waxaa la sheegaya Israa'iil inay waddo duqaymo aad u culus. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyo sidoo kale Israa'iil oo looga digayo dagaalka ka socda Maraykanka Gaza inuu ku dambayn karo guuldarradii Maraykanka ka qabsatay Afghanistan, oo halkaasi ciidanka Maraykanku ay uga soo yaaceen si habqana. Wararkaas iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordha intaana u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scan-ka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada ah usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xidhiir lambarrada, email-ka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaannada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuq.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaw HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, barnaamijka intiisa badan xagga dambe waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladda dagaalka Gaza. 23 bilood ayuu dagaalku socdaa iminka. Xalay barnaamijka qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay militariga Israa'iil oo dhowr aaga lagu galay. Khan Yunis iyo Alzaytuun ayaana ka mid ahaa. Laba taangi oo nooca Merkavaha oo Israa'iil ay ku dhaarato ayaa la qararamsaday. Sarkaal waa la dilay, askari kale waa la dhaawacay, askari kalena waa la dilay. Xaalad adag ayaa Israa'iil iminka sheegaysaa in ay ka haysato Marayka Gaza. Sidaasi oo ay tahay, waxaa ka go'an Israa'iil in ay qabsato magaalada Gaza, waa bartamaha, halkaasi oo saakay duqayn ba'an Israa'iil ay ka wado. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, warbaahinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan telefishinka Al Aqsa, ayaa soo warinaya in duqayn ba'an tan iyo saaki waa beriga Israa'iil ay ka wado bartamaha jiidda Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo khasaare ba'an in uu ka dhashay. Xogtu waxay sheegaysaa sidoo kale in ciidanka Israa'iil duqayn xooggan ay ku hayaan xaafadda Jabaaliya Albalad. War hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, militariga Israa'iil ayaa waxay xaqiijiyeen in mid ka mid ah guutooyinkooda iminka la geliyey xaafadda Jabaaliya, waa guutada 401aad. Waxaana warku intaasi ku darayaa in la isku dayayo in halkaasi laga saaro dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Jabaaliya Israa'iil inay ka dagaalamayso saaka waxaa lagu soo warramaya inay ka mid tahay guuldarrooyinka Israa'iil ka haysta halkaasi. Sababtu maxay tahay? Xaafadan ku taala waqooyiga Marinka Gaza waa dhowr mar inta Israa'iil howlgalla ay ka fulisay, laakiin aysan ku guulaysan. Falastiiniyiinta Marinka Gaza ku dhaqan waxay aaminsan yihiin Jabaaliye oo dhacda inay ka macno tahay Marinka Gaza oo la qabsado. Sidaas darteed waxaa la sheegaya dagaallo culus halkaasi inay ka socdaan. Xalay ilaa iyo saakay militariga Israa'iil waxay adeegsanayaan robot laga soo buuxshay waxyaabaha qaraha si loogu burburiyo dhuufaysyada dhulka hoostiisa ah. Aynu ku soconno wararka ugu dambeeya. Dhanka Khan Yunis ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa duqayn Israa'iil inay ka wado halkaasi oo lagu soo warramayo in duqayntu ay tahay mid aan kala sooc iyo kala joogsan ahayn. Aagga masaajidka loogu magacaabo Al-Shaafi ee xaafadda Al-Zaytuun ayaa sidoo kale Israa'iil duqayn goor dhaweyta ay ka geysatay. Madaaficda goobta ayaa si ba'an loogu duqaynayaa bartamaha Marinka Gaza. Waaye.
Xalay oo idil Israa'iil waxaa ka socday banaanbaxyo. Weli waxaa laleeyahay waxaa bilaabanaya maanta toddobaad banaanbaxyo xiriir ay ka dhacayaan Israa'iil. Qoysaska maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza ayaa wacad ku maray inay ka hortegi doonaan qorshaha Netanyahu ee ah in aan la qaadan xabajoojinta iyo heshiiska ay aqbashay Xamaas oo Israa'iil iminka ilaa iyo hadda aysan ka jawaabin. Qoysasku ayaa waxaa la sheegayaa in banaanbaxyadooda saaka ay ka dhigayaan xarumaha militariga, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, guryaha ay degan yihiin wasiirada, iyadoo la sheegayo in tanina ay tahay tillaabadii ugu dambeysay ee lagu doonayo in lagu badbaadiyo nolosha maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza. Waxaa la leeyahay xaalad adag oo halisa ayay maxaabiistu wajahayaan. Haddaba intaanan idiin soo gudbin digniinta laga bixinayo dagaalka inuu ku dambayn karo guuldarradii Maraykanka ka qabsatay Afghanistan, aynu eegno Netanyahu oo lagu wargeliyey halista la soo gudboonaanaysa maxaabiista, iyadoo dagaalka iminka uu galay weji xasaasi ah. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay sheegaysaa, gaar ahaan telefishinka Kanaal 13, in intii lagu jiray dood ku saabsanayd xaaladda dagaalka Marinka Gaza ka socda lagu wargeliyey Netanyahu xaaladda argagaxa leh ee la xiriirta askarta maxaabiista ee lagu haysta Marinka Gaza. Waxaa la sheegayaa dhowr arrimood oo kala duwan inay imaan karaan. Waa midda koowaadii, duqaynta Israa'iil inay ku dhiman karaan maxaabiista la haysto. Haddii lagu dhowaado goobaha lagu haysto, Xamaas inay laysona digniin ayaa laga bixiyey. Waxaa la sheegayaa sidoo kale in ay jirto cabsi ku aadan in maxaabiistan qaar ka mid ah durbaba ay geeriyoodeen, waa kuwa loo haysto inay nool yihiin. Maxaa yeelay waxaa laleeyahay ilaa iyo hadda 20 maxbuus ayaa nool, laakiin waxaa laleeyahay ugu yaraan laba ka mid ah maxaabiistaasi ayay suurtagal tahay inay ku dhinteen duqaymihii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegayaa in ay ka go'an tahay fulinta howlgalka la magac baxay Gaadiidka Gideon 2, iyadoo la sheegayo in howlgalkan uu yahay in lagu qabsado bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Gaza. Haddaba arrintan iyadoo jirto ayaa mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka oo lagu magacaabay Yair Lapid waxa uu soo saaray digniin kulul. Xalayna waxaan idiin soo gudbinay Benny Gantz oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka oo hadal adag jeediyey, hadalkaasi oo si weyn ay uga caroodeen wasiirada mayalka adag oo uu ku jira wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir. Benny Gantz wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la dhiso dowlad wadaag ah, macnaha dowladdan hadda jirta meesha laga saaro, xukuumaddaasna laga saaro gebi ahaanba inay ka mid noqdaan wasiirada mayalka adag, isagoo ula jeeda Itamar Ben-Gvir oo ah wasiirka amniga qaranka iyo Bezalel Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda. Laakiin waxaa la sheegaya hadalkaas inuu aad uga carooday wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir, oo shalay aan idiin soo gudbinay in isagoo u socda macbad Yuhuuddu ay wax ku caabuddo, dadka banaanbaxaya ee ka soo horjeeda dagaalka ay cayrsadeen ilaa markii dambe la sheegay inuu galay goobtaasi. Xaaladdu markuu adag tahay. Haddaba Yair Lapid muxuu sheegay? Aynu eegna warbixintaasi. Telefishinka Kanaal 12 ayaa waraysi la yeeshay hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay si degdega dagaalka ka socda Marinka Gaza in loo joojiyo. Wuxuuna sheegay haddii sidaasi aan la samayn in lagu dambayn karo marxalad lamida wixii ka dhacay Afghanistan. Wuxuu yidhi ciidamada Maraykanku waxay ka carareen iyagoo guul daraystay Afghanistan. Ma doonayno hadda in sidaasi ay ku dhacdo ciidamada IDF, oo loola jeeda ciidanka Israa'iil. Lapid ayaa qirtay in xukuumadda Israa'iil aysan ku guulaysan karin tirtiridda ama baabi'inta iska caabinta Falastiiniyiinta, sababtoo ah, buu yidhi, 1 sano iyo 7 bilood kadib xukuumaddu kuma aanay guulaysan in ay burburiso Xamaas. Hadalkaas mid u dhow ayaa waxa uu ka soo yeeray madaxii hore ee golaha amniga qaranka Israa'iil Giora Eiland. Isagoo la hadlayay telefishinka Kanaal 12 ayaa waxa uu sheegay in cadaadiska la saaraya Xamaas uusan yeelan wax saamayna. Wuxuu dhaliilay fikradda Israa'iil ee ah in Xamaas laga sooci karo shacabka Gaza, wuxuuna qiray inaysan jirin fursad taas lagu xaqiijin karo. Wuxuu yidhi Gaza waa Xamaas, Xamaasna waa Gaza, lama kala saari karo. Giora Eiland waxaa kaloo intaasi uu ku daray in qabsashada Gaza iyadoo dadku ay halkaasi joogaan ay tahay mid halis ah. Waxaana intaasi uu ku daray halista kale in ay tahay joogitaan wakhti dheer oo Israa'iil halkaas ay ku sugnaato, isagoo tilmaamay intaasi ay keeni karto khasaare laba jibaaran. Wuxuuna sharaxay in xaalad noocaasi ay tahay mushkilad mushkilad lagu xalinayo.
ama mushkilad hore u jirtay oo haddana la abuurayo mushkilad kale. Waxaana uu tilmaamay in waxa Gaza dhulka hoostiisa ku jira ay tahay wax lala yaabay. Wuxuu la jeedaa dhufaysada godadka dhulka hoostooda. Dhaliilahan ka imaanaya mucaaradka iyo khubradii hore ee militariga Israa'iil ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo Israa'iil hadda ay bilowday wejiga labaad ee howlgalka loogu magacdiray gaadiidka Gideon 2, kaas oo xoogga saaraya qabsashada magaalada Gaza. Laakiin xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa lagu soo warramayaa in ay si tartiib tartiiba u qaabeynayaan dagaalka, isla markaasna ay u isticmaalayaan awooddooda, iyagoo beegsanaya ciidanka Israa'iil marka ay goobaha ay ku xoogan yihiin soo galaan, isla markaasna sugaya inay gudaha u soo galaan aagaga burbursan, isla markaasna ciriiriga halkaasi oo luuqyada looga soo baxayo. Waxaana tusaale loo soo qaatay iyadoo duqayn ba'an ay socoto, dagaalkan iminka uu ku faafay bartamaha marinka Gaza, in ciidanka Israa'iil jog culus loo geystay oo weliba la dilay sarkaal sare saacadihii lasoo dhaafay. Waa hagaag, wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijka ugu soo horreeya ee wararka maanta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa oo saacada kadib soo geli doona haddii aan la idmo. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir dhanka Facebooka iyo YouTube-ka. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.